50 qof oo magangelyo doon ah ayaa laga celiyey magaalada Hannover xalay saqdii dhexe, kuwaasoo isugu jiray dad dembiye ka geystay waddankan iyo dad sharciga loo diiday. Dadkan magangelyo doonka ayaa waxay kasoo jeedeen dalkaasi Ciraaq. Waxaa dib u celinta laga fuliyey magaalada Hannover Flughafenkeyga ama airportkeyga. Dadkani dib loo celiyey ee qaxootiga ah ayaana la wargelin goorta dib loo celinayo, isla marxaantaana kadis lagaga dhigay. Waxaana booliiska dalkan Jarmalku ay guryahoogii dadkaasi kasoo dadgureeyeen, kabacdina waxay u qaadeen Hannover Flughafen ama Hannover airportkeyga. Sidoo kale bishan horaanteedii waddankan Jarmalka magaalada Frankfurt waxaa laga celiyey dad badan oo qaxootiya oo isugu jira Afrikaan iyo Afghanistan, dadkaasoo isugu jiray dad dembiye waddanka ka geystay iyo kuwa negative haysta ama diidmo. Bulshada Soomaaliyeed ee waddankani Jarmalka u dhaqan ayaa dhowaanahan qaar ka mid a waxaa loo soo dirayay negative, waa dadka cusube ama dadkii hore u joogay oo jawaabo loo soo diray negative ah, isla mar ahaantaana la diiday codsigoogii ahaa magangelyo. Dadkaasoo isugu jira dad dembiye waddanka ka geystay iyo kuwo waddankan ku cusub oo qaxootiga cusbaaya iska dhiibay waddankan ah, isla mar ahaantaana Jarmalku uu diiday codsigoogii magangelyo. Haddii aad ka mid tahay dadkaasi codsiyadoodii la diiday ee negatifeka haysa, waxaan kugula dardaarmanaa inaad ka feejignaatid in ay gurigaaga kugu iman karaan, kabacdina ay waddankaagii dib kuugu celin karaan. Waa haddii aad haysatid baasaboor Soomaaliya. Haddii aanad haysan oo waddamadan Yurub aad ku leedahay farana, inay si fudud kuugu celin karaan. Waxaana lagugula dardaarmayaa inaad ka feejignaatid oo qaabkii aad uga horwareegi lahayd aad falowgeyga gashid ee aanad gurigaaga ugu hoyan lahayn. Haddii aad asxaab leedahay, asxaabtaada ayaad waqtigaasi la qaadan kartaa ama la joogi kartaa. Haddii ay information ama post brief ay kuu timaadana, qolooyinkii guriga kula deganaa unbaad kuu soo diraya. Waxaana lagugula dardaarmayaa inaad lawyer qabsatid, waayo lawyer la'aanteed waxba ma soconayaan. Intaad ka warwareegi kartid inaad ka warwareegtid ee inaad gurigaaga marnaba aanad u hoyan oo asxaabtaada aad la soo seexatid intay hawshaadu dhinac u dhacayso. Haddii kale waxaa sahlanaanaya in qaab dhib yar laguu qaado, isla mar ahaantaana haddii aad baasaboor Soomaali haysatay waddankaagii dib lagugu celiyo, haddii kalena oo waddamadan Yurub aad ku leedahay farana si dhib yar ay kuugu celiyaan waddankii faraha aad ka dhigatay. Maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah, waxaa aad iyo aad u badan in dadkan magangelya doonka ee negatifeka haysta dib loo celiyo. Maalin walbana waxaa isa soo taraya in dadkaasi ay kordhayaan tirada dadka dib loo celinayo ee waddamadooda dib loogu celinayo, ama waddankan dembiyaha ka geystaan, ama dadkan cusub ee qaxootiga ee hadda soo gala ha noqdaan ee waddamada Yurub fara ku leh, ama ha noqdaan dadka baasaboораdoodii Soomaaligii waddankan la soo galay, isla mar ahaantaana la ogaaday qaabkii ay ku soo galeen, inay fududaan karto in waddankaagii Soomaaliya dib ay kuugu celiyaan.